Waxaan ciwaanka aad aragteen waa muddada harsan iyo xaggee loo socdaa. Dad badan ay weydiiyey ciwaanka muxuu yahay, isagaa rabaa inaan ka bilaabo marka. Maxaa keenay sababta ciwaanka aan u xulanay maxay tahay? Ciwaanka waxaan u xulanay 2 sanaan joognaa dowladda federaalka ah markii maaragtay mas-uuliyadda loo igmaday, 2 sano iyo hadda ay ku dhowdahay maalintii madaxweynaha la doortay. 2 sano kadib waxaan isugu nimid xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Puntland ee la doortay. Waxaa la qabtay, saa og tihiin, shirar hoose iyo kuwo koraba. Waxaa soo baxday in la yidhaahdo hal iscafiyo 2 sano kadib. Waxaa soo baxday in la yidhaahdo Puntland gogol ha fidiso 2 sano kadib, oo lagu heshiisiinayo dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxdooda iyo dadka kaleo siyaasiyiinta oo stakeholderska la yidhaahdo in la heshiisiiyo 2 sano kadib inay Puntland gogol dhigto. Macnihii waxaa waaye 2 sano oo dhan hawshii loogu talagalay lama qabanin, saasaa ku qarsan meesha. Haddaa la rabaa inta la heshiiyo, laysla jaan qaado, 2da sanoo soo socto saysan nooga lumin aan hawshii qabsanaan u baahannahay. Marka taasaa keentay inaan isweydiinno xaggee loo socdaa. Marka waxaan rabnaa marka March la isku yimaado, hadduu Ilaah yidhaahdo, bisha Mars Puntland gogasha dhigto, oo macnihii tusinaysaa miisaanka siyaasadeed ay leedahay Puntland inay maanta ayada ay gogashii Soomaaliyeed lagu heshiisiinaya ay dhigto dhigayso. Waxaan rabnaa in 2da sano oo hartay ay naga khasaariyin dadkeena. Xisbiyada waxaan ku wada hadalnay iyo hogaamiyaasha siyaasadeed iyo xataa maamul goboleedyada, wixii dhacay inta xagga la iska dhigo, fatrada dhiman ama xilliga dhiman ee 2da sano waxaa laga rabo dowladda inay si dhaba u qabato. Marka taasaa xaggeen u soconnaa ay ka imaanaysaa. Oday dad badan marka hoggaanka siyaasadda iyo dadka wax hoggaamiyaba sidooda noocay rabaa ha noqdaan, waxaa la yidhaahda visionka ama aragtida ama fogaan aragga hadduu qofka ka lumo, wuxuu ku mashquulaa subax walbaba howl cusub inuu bilaabo oo is yidhaahdo midii ay dadka rabeen waa tan. Ayaa markuu waday wuu ka noqonaya, wuxuu leeya tii la rabay maaha. Maalmo kaleo haddana wuxuu gelayaa mid kale, maalmo kaleo haddana mid kale gelaya, maalmo kaleo haddana mid kale gelaya. Qofka marka waxaa ku dhaco confusion. Marka waxaa la yidhi haddii aadan aqoonin meeshaa u socoto, waddo walba waa mari kartaa, waddo walba waa ku geysaa meeshaa u socoto. Haddaad ka aqoonin meeshaa u socoto, haddaad inaad Gaalkacyo u socoto iyo inaad Boosaaso u socoto aysan kuu kala xadidnayn, waddada rabtaad mari kartaa. Tana hadda xataa Laascaanood waa qaadi kartaa, dhib ma laha. Marka directionka iyo aragtida waa oday. Waxaa la yidhi reer baadiyaha oo beer falanaya yaa nin ku soo baxay. Wuxuu yidhi, "Adeer, inaa i tilmaamtaan rabaa." Yaambadii oo inta uu soo istaago wuxuu yidhi, "Xaggeed u socotaa, maandhow?" Markaasuu yidhi, "Adaan kaa raba inaa i tilmaamto." Markaasuu yidhi, "Waqooyi iyo bari iyo koonfur kee u socotaa?" Uu yidhi. Ale dadka reer baadiyaha meel jihooyinka wax lagu kala tilmaamsadaa moogtahay. Markaasuu yidhi, "Midaan u socdo ma aqaano." Beertiisiiyo fallinkiiu ku noqday. Markaasuu yidhi, "Adeer, ma i tilmaamtid?" Maanta wuxuu yahay, "I tilmaam ma rabtid, in lagu wadaa rabtaa?" Uu yidhi. Aniguna waqtiguu baxa. Marka aragtida iyo visionka iyo meesha loo socdo waa muhim. Dhowr jeeraad iga maqasheen, war Soomaali haddaan nahay waxaan ku heshiinaa jiro. Waxa aan ku heshiinay waa nidaamka federaalka oo guddoomiyaha iga horreeye sheegay inay Puntland dadka ku baraaray oo ku miro dhalay oo ku caano maalay ay ka mid tahay. Soomaalida ku heshiisay federaalka. Waxaan ku heshiinay nidaamka talisa, maadaama dalka oo ka talin jiro dhibaato iyo dagaal sokeeye la galay, in nidaamka siyaasiga iyo dastuurka uu noqdo mid dimuqraadiyana waa ku heshiiyey, oo dadku ay ra'yigooda iyo taladooda xor ahaadaan. Waa midda labaad oo ku heshiiyey. Midda saddexaad oo ku heshiiyeyna waxay ahayd awoodda in la qaybiyo aysan hal gacan ku jirin, oo dadku ale waa deegaamo iyo qabaa'il, in 4.5-ka hal Maahayna la yidhi markii la sameynayo waa hal. Saddexdaas maxaa la rabaa? Dowlad kasta oo timaado ama hoggaan kastoo yimaada, saddexdaasaa la rabaa inuu ku sameeyo reform ama islaax ama dib u habeyn ku sameeyo. Federaalka xaggee looga sameeyo? Federaalka waxaa looga sameyn waa la dejinayaa maamulka deegaanada caasima dowlad goboleedyada. Awoodda inay taalo lama rabo, waa inay deegaanka kiisa ugu horraysa ay gaartaa. Devolutionka ama maamul furfuridda waa noocaas. Dowladda marka maxaa laga rabaa? Sharcigii federaalka inay dejiso. Dastuurkii waa yaalaa, heshiisaa lagu yahay nidaamka federaalka, laakiin sharcigii federaalka la rabaa in la sameeyo. Waxaa la yidhahdaa administrative federal systemka, maamulkiisa in la sameeyo oo deegaanada loo dejiyo awoodda oo aysan ku aruursanaanin Garawe ama Dhuusamareeb ama Kismaayo ama Jowhar ama Baydhabo aysan ku aruursanaanin. Federaalka in la daadijiyaa. Maxaa laga rabaa? Nidaamka 4.5-ka, awood qaybsiga, in laga dhaqaaqo oo hanaanka xisbiyada loo dhaqaaqaa la rabaa. Reformka halkaas uu jiraa oo dadku 175 dhallinyarada ah dalkan ee jaamacadaha ka wada baxay, ee aqoonta leh, ee raba inay aragti iyo mabda wax ku taageeraan, inay nidaamka xisbiga la hormariyo oo nidaamka xisbiga la sameeyo oo 4.5-ka looga tallaabo, hanaan xisbiyaa la rabaa. Democratizationka ama nidaamka dimuqraadiga ee lagu heshiiyena in la dhammaystiraa la rabaa hay-adaha dimuqraadiga oo nidaamka dimuqraadiga uu ku dhisan yahay. Garsoorka inuu madax bannaanaado, baarlamaankii inay laanta fulinta iyo laanta maaragtay sharci dejinta ay kala madax bannaan yihiin. Niman dhalinyaro ah baarlamaanka ku jiraa maalinta waxaa ka dhaadhici waaya dowladda muxuu baarlamaanka u khilaafay leeyahay, baarlamaankeeda ku jiraa. Laanta fulinta iyo laanta sharci dejinta inay laba kala yihiin dadan ka doonaa in baarlamaanka ku jiro ku been abuurna. Marka in laamaha ay kala baxsan yihiin, garsoorka uu madax bannaan yahay, yaa warbaahintu ay madax bannaan tahay, bulshada rayidka ay cod leeyihiin, nidaamka dimuqraadiga hanaankaas lagu dejiyo yaa la rabaa, dowlad kasta laga rabaa. Saddexaa marka lagu qariyaa, saddexdii lagu heshiiyey, saddex lagu qariyaan rabaa cawada aan kaga digo. Kow, midda lagu qariyo federaalka markii la rabo in la dacniyo oo la diido, Soomaaliya dowlad xoog leh u baahantaa lagu leeyahay. Oo dowladda xooggale say u taallaa? Waa mid dowladda dhexe gacanteeda ku abuursan, taasaa rabaa lagu leeyahay. Dowladda xooggale fasir haddaa dhahdo, ma mid sharciga sarreeya, ma mid qadaaga ama garsoorka madax bannaan yahaya, ma mid warbaahintu xor tahaya, ma mid nidaamka federaalka awoodda baahsan tahay oo daadegsan tahaya? An dhowr jeeraan sheegay, Bulugtaan ku dhashay. Markaan secondary-ga dhameeyey, shahaadada waxaan u doontay Muqdisho, baasaboorka waxaa loo doonanaya Muqdisho, wax allaale iyo wixii service dowladeed oo dhan waxaan u doonanayna Muqdisho. Xataa telefishinka qaranka Muqdisho ku ekaa. Markaan fasaxa baxnaan dhihi jirnay telefishinaa soo fiirsan. Wax walba waxay center u ahaayeen magaalada Muqdisho, awoodda dhan Muqdisho ku ahayd. Marka nidaamka haddaad maqasho, marka dowlad xooggaa la rabaa, macnaheedu waxaa waaye federaalkaa la diidan yahay. Waxaa la rabaa in awoodda hal meel lagu haysto. Waa midda lagu qariyo taas federaalka. Haddaad maqasho wadaniyad, dimuqraadiyada lala dagaalama. Wadaniyad haddaad maqasho, waa nidaam dimuqraadiyada lagula dagaalama. Oo maxay tahay wadaniyadda? Waxaa lagu leeyahay madaxda qaranka waxaa ka sheegi, khaladaadkooda ha tilmaamin, haddii kale wadani ma tihi. Keligii wadaniyaa la noqonaa. Marka maxaan haynay shabaabkii ahaa keligii islaam, keligii wadaniyaa soo baxay. Marka waxaa la diidaa hanaanka dimuqraadiga in la diidaa la rabaa, oo naqdiga iyo sida ugaaska sheegay si fiican u dhigay iyo nidaamka maaragta xorriyadda ra'yiga iyo aragtida, waxaasoo dhan. Hadda maaragta dowladdii adduunka ugu weyneed, America, nidaamka dimuqraadiga dhibaata haysa. Nin Trump u soo baxay waa saan nationalist oo ku leeyahay. Qof allaali qofkii ka soo horjeedaan wuxuu leeyahay kaas ma jeeda haa America inay great noqoto ka soo horjeedaa. War America inay great noqoto Horjeedo maaha. Marka fiiri, Soomaaliya waxaa laga dhigaya Soomaali xoog leh, Soomaaliya weyn, Soomaali xoog leh. Annaga waxaan u naqaanaa Soomaali sharciga taliyo, dastuurku sarreeyo, garsoorka madax bannaan yahay, laanta fulinta iyo tan sharci dejinta ay kala madax bannaan yihiin, saxaafaddu ay xor tahay, dadku ra'yigooda ay cabiro karaan, afkaarta lagu tartamo, suuqa aad soo dhigato fikirkaaga. Ilaahay muxuu yidhi: "Tacaalow ilaa kalimatin sawaa." Aan isku imaan, hadal loo sameeye. Taasaa rabnaa annaga. Nidaamka dimuqraadiga marka si loo caburiyo, waxaa dusha lagaga saarayaa inaad tahay qof wadaniyadda diidan. Mid saddexaad oo haysta waa maxay oo lagu qariyo? Waxaa waaye shirqoolka, nidaamka la yidhaahdo tafsiirka shirqoolka. Afka Carabiga waxaa lagu yidhahda, badanaa Carabiga akhristee, nadariyat almu'aamara la yidhahdaa, conspiracy theory ayaa la yidhahdaa Ingiriiska. Maanta oo dhan waxaa laga sheekaynayaa hagardaamo ugu soo socota oo khatar ah, oo ilaa iyo Maraykan ka soo bilaabata ilaa iyo Etoobiya isdaba haysata, oo Soomaaliya ku wajahan, ina loo tashaday, ina la shirqoolayo. Wax allaale wixii dhacaaba hebelaa ka dambeeyo, dowlad hebelaa ka dambaysa, kooxdaasaa ka dambaysa, ajnabiyaa ka dambeeya. Waxaasaa maanta oo dhan tafsiirkaas shirqoolka ah yaa la rabaa dadkii in looga mashquuliyo, inay isku sameeyaan waxa la yidhaahdo self criticism, inay ayagu isdhaliilaan, ay dhahaan: "War maxaa naga qaldan?" Waxaa la yidhi Baraasiil iyo farqiga u dhexeeya Jabaan waxay yihiin, labadaba waa jabeen. Baraasiil markay jabto waxay tiri, yaa la yidhi, "Yaa annaga na shirqoolay?" Ilaa hadda meeshay fadhiisayaan na shirqoolay ku jirtaa. Laakiin Jabaanku waxay dhaheen, aa la yidhi, "Xaggeen dhibaatada ka jirtaa? Xaggeen annaga la'nahay?" Isweydiiyeen. Qofka labadaas waa isweydiinaya biniaadanka. Marna waxaa isweydiinaysaa: "Yaa aniga shirqoolayo? Soomaaliya inay saan ahaata yaa ka dambeeya?" Aa isweydiinaysaa. Markaasaa lagu leeyahay dowlad hebel intaas oo ah qola habeenkii waxaa la qaataa intaasoo macdana, xagga waxaasaa lagala baxa. Shirqoolkaas nadariyada mu'aamarada laga shaqeeya. Laakiin ummadaha kale waxay isweydiiyaan: xaggeen annaga dhibaatada ka jirtaa? Waana Qur-aanka miduu sheegay: "Awalamaa asaabatkum," Ilahi muxuu yidhi, "musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna haada." Xaggeen nooga timid? Waa markii Uxud la jebiyey saxaabada moogtahay. "Qul huwa min cindi anfusikum." Problemku waa idinkaa ah, meel kale waxay kaga yimid. Badaray adkaadeen, Uxudaa laga adkaaday, idinka isfiiriyaan, eedda meel kale ha saarinin. Marka nidaamkaasna waa nidaamka la rabo in wax lagu shirqoolo oo dadka looga dhumiyo itijaaha. Federaalka si kastoo loo yidhaahdo waa arrin maaragta Soomaaliya lagu burburinaayo, waa nidaam qabiil ku dhisan, waa nidaam lagu kala. Hadda waxaan aragnay in lagu caanamaalayo oo dadkii bulshooyinkii maanta Garowe jaamacadaha kama dhisnaadeen, dowladdana ma dhisnaateen, wasaaradaha ma dhisnaadeen, jidadkaana ma dhiseena aragteen, waxaana dhan ma samaysneen. Waxaan rajaynaynaa maamulada kale oo curdunka ah oo federaalka cusubna inay ku daysadaan ayaga, oo dadkii ay noqdaan nidaamkaas nidaam lagu caanamaalo oo noqdo dadkii indhahooday ku arkeen. Laakiin ma rabno inuu regionalism uu noqdo oo gobolaysi ama saas ugu ekaado. Nidaamka marka balance garaynaya asaga oo inuu gobolaysi u ekaado, alleen dadkii moogta hadday Puntland joogaan, Puntland un bay arrimeeda ogyihiin. Yaa tallaabsiinaya? Xisbigaa tallaabsiinaya. Nidaamka xisbiyada waxaa la rabaa xisbiyad muuna qaran, national character inay noqdaan, oo qof reer Puntland, mid Jubbaland, mid Galmuduga, mid maaragtay ku jiraan Hirshabeelle, kan Koonfur Galbeed. Xisbiyada markii isku gudbinaya deegaanada, waxaa isku gudbinaya nidaamka xisbiyada ayaa isku gudbinaya. Xisbiyada waxay noqonayaan wixii isku gudbinayay oo muunadda qaran abuuraya, oo xataa haddii regionalismka xoogsan maago, waxa balance garaynaya waa nidaamka xisbiga. Waa ma aha awoodooda iyo hagu aruuriya gacanteeda, maaha, taas maaha, qalad waa intaas. Waxaa balance garaynaya hannaanka xisbiyada oo lagu wada jiro oo loo dhan yahay oo la yidhaahdo inclusive politics. Kaasaa wuxuu samaynayaa midka abuuraya inuusan federalismka gobolaysi noqonin oo national noqdo. Xisbiyada ayaa samayn kara. Taasaan marka rabnaa in hanaanka xisbiyada midka la xoojinayo oo noqdo. Waxaan rabnaa marka 2da sano maxaa harsan?
Wixii la rabay in la qabto xaggaan iska dhigaynaa. Waxa la rabay in la qabto maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ciidan qaran Soomaaliyeed in la dhiso. Shirkii London oo ka soo bilowda waa ogtihiin, markii la qabtay heshiiskii amniga lagu heshiiyey, Brussels la tegay, haddana heshiiskii amniga haddana lagu heshiiyo mar kale oo marxaladda kale guurka amniga ah, AMISOM in dalka laga saaro 2020, ciidan Soomaaliyeed oo muunad qaran leh oo professional ah in la dhiso waa wixii la iska rabay. Ma la sameeyey? Lama samaynin. Cawada ma qiimeynayno, qof walba waa ogtahay. Waxaa kaloo la iska rabay dastuurkii la dhamaystiro, dastuurka qabyada ah oo dhowr iyo tobanka sano qabyada ah in la dhammaystiraa la rabay, oo awoodaha iyo sida loo qaybsanayo khayraadka iyo sida loo maaragtay structure-ka hanaanka dhismaha dawliga ah soo noqonayo in laga doodaa la rabay, oo dastuurka la furfuro oo dadku ay ka doodaan oo bulshada loo soo bandhigo oo la dhammaystiraa la rabay. Maxaa la raboo kale ugu muhiimsan oo cawada raba inaan xoogga saaro? Doorasho qof iyo cod in la qabto. Doorasho qof oo cod maxay marka ahmiyadu leedahay 2da sano? Marka waxaan rabnaa haddii la isugu yimaado Garowe ama haddii la joogo bisha Maars ama haddii federaal la joogo ama haddii maamul goboleed la joogo ama haddii hogaamiyaal xisbi la yahay, dhammaanteen waxaan rabnaa inaan ka shaqayno sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo cod. Idinka naftiina 66 waa ku daasheen, odayaashii sidii loo gabaajinayo naftaa ka baxday, sidii kursigii maaragtay 20 wiiloo ilma adeeraa hadda meeshii gabdhaha waa loo diiday Puntland waa la socdaa xantiina waa ogtiinaa 20 wiiloo ilma adeeraha kursigii isku dilaysa oo waxa lagu kala sooci karaana aysan jirin, because nin walba jufadu ka dhashay. Criteria maxaa waaye? Waa inaad jufada tahay. Marka suldaankii, isinkii, ugaaskii, boqorkii, waxaa ka dhig soo u kala saara wiilashaan, soo u kala xisbiya ma yaqaan, soo ku kala saara ma yaqaan, wax criteria lagu kala bixiyaa ma laha. Idinka naftiina waa ku dhibtooteen, 4.5 waa lagu dhibtooday, 275 waa lagu dhibtooday. Waxaan u baahannahay nidaamka furan ee xisbiyada ah. Haddaan loo gudbinin, natiijada waxay noqon kartaaba inaan gadaal gadaal u noqono. Puntland iyo gobollada iyo federaalkaba waa in hanaanka qabiilkaa laga gudbaa. Kaas waa lagu soo caano maalay. Wax haddii lagu soo caano maalin la ag jooga maaha, waa in horey looga socdo. Haddii kale isagaa wuxuu keenayaa backlash, isagaa dhibaato keeni. Intuusan dhibaato loo keenin, kaniiniga moogtahay dhakhtarka wuxuu qoraa dossier go'aanuu qoraa. Lama rabo haddii kaa batana waa dhibaato, haddaad cuni weysana waa dhibaato. Marka dossiergii waa dhaafay hadda, baashaa way nagu badatay. Marka waxaan rabnaa inaan arrintaas aan xoogga wada saarno oo dee Puntland haddaad tihiin hormooda u noqotaan. Federaalkii saad Soomaali ku sheegayseen waa ka dhaadhiciseen, waa inla qaateen. Kanna idinkaa laydinka rabaa inaad ka dhaadhicisaan. Daadiswaayana xarunta halkaan uga furnay Wadajir oo ugu horraysay hannaankii xisbiyada inaad nala qaataan oo Soomaaliya nala geysaan oo dowladdiina markii shirka la qabto ku sheegtaan oo iyada ay fuliso. Madaxweyne kasta waa ogahay Puntland waa ballan qaadi jiray, laakiin hadda in laysku qabsadaa rabaaho farqaha laysku dhago la yidhahdo haddaanan kaas la samaynin meel kale ma jirto. Marka maxaa rabnaa 2da sano dowladdeena federaalka waxaan ka rabnaa, annagana aan diyaar u nahay inaan hortiina ka ballan qaadayna Soomaali inaan kala shaqayno, gobolladana aan ku wada hadalno madaxdooda dowlad goboleedyada in sidii doorasho loo qaban lahaa laga shaqeeyo. Bal waxa kaloo dhan xagga noo dhiga, doorashadii aan u baahan maanta kabacdi. Marka waxaan rabnaa waxa laga hadlaayo madaxweyne maamul goboleed, dowlad goboleed, mid federaal, mid prime minister xukuumadeed, wasiir, xisbiyo, waxa laga hadlayo sidii loo qaban lahay doorasho qof iyo coda, arrinta doorashada looga heshiilayo. Dhowr qodob rabaa markii la qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ogtihiin, madaxweynihii ka horreeyey madaxweyne hadda jira, 2015kii bartankeedii markii la maraya baarlamaanka hor war wuxuu yidhi: haddii lagu ogaay inaan doorasho qof iyo coda qabto lama qaban karo. Soomaaliya aan tashana. Soomaaliya muxuu yidhi? Aan tashana. Markaasaa waxaa la bilaabay processkii ka yimid ergooyinka aad la socotay. Soo saas ma ha? Dowladdii 2 sano waa dhamaa. Isaga markuu 2 sano joogo saas keenay, at least ummaddii u saraaxooday waa hor yimid, wuxuu yidhi lama qaban karo doorasho qof iyo code, war wixii kaloo aadayno aan ka wada hadalno. Waa tii madasha la sameeyey, waa ogtihiin, waa tii marna Xamar, marna Kismaayo, marna Baydhabo, Marna Garowe lagu shiraayay, ugu dambayntiina ay ka timid natiijada aragteena doorashada, madaxweynaha cusubna lagu soo doortay. Dowladdii hadal waa kala dhahay doorashada ku saabsan, waktigiina waa gabaabsi, waa socdaa, waxay noogu maqan yihiinna ma ogin, dadkiina ma leh. War bahashii qof iyo cod mas waa socon kartaa iyo ma socon kartana ma leh. War waxaana taladan hala raadiye lama leh. Maalin dhexdaas hal maro madaxweynaha wuxuu yidhi sharciga doorashada waa in isbuuc lagu ansixiyaa. Warkiis dib dambe looma maqlo. Sharciga doorashada meel ku dambeeya ma naqaan. Walwalaana soo galay. Marka doorashada ogaada, ama Puntland ha ahaato ama federal ha ahaato ama Galmudug ha ahaato ama Koonfur Galbeed, meesha rabta ahaatee, waa inta yartaahoo political stability-ga, xasilooni siyaasadeedoo la haysto, waa kuraastaan la isku bedbedelaayo iyo hanaankan yarka oo doorashada oo qabaliga oo ku soo caano maalno. Waa political stability iyo weyneed lama gaarin. Taas goormaa la gaara? Dadku markay qof iyo cod u soo baxaan oo qofkii rabaan ay doortaan, xasilooni siyaasadeed oo dhab ah markaasaa la gaara. Bahasha hadda waxaa haysto elite-ka haysta weli. Elite-ka waxaa la yidhahdaa, Qur-aanka wuxuu yaqaanaa mala mala yaa ayuha mala ugu maqashay Qur-aanka asagoo kusoo celcelinaya mala aa la yidhahdaa, waa madaxweynta haysta hadda xukunka, ama isimada ama siyaasiyiinta ama xildhibaanada, qoladaasa haysta. Wiilka dhallinyarada iyo gabadh dhallinyarada waxaan leeyahay, wiil baa hadda ii sheekeeyey, niman dhallinyaraha dhowr iyo toban oo Qardho iiga soo safray oo cawada xafladana fadhiyaa rajaynaya. Waxay dhaheen annaga niman dhallinyarahana waxaan leeyahay madaxweyntii ma tiidiin, go'aan ma lihidiin, taladii waxba kuma lihidiin, meelaan ka soo galna ma leh taladii dalka. Xisbiga waxaan u rabna waa saasay dhaheen, nidaamka xisbiga kaalinteenna yaan ka qaadan karnaa, laakiin nidaamyadan kaloo socda waxba kama qaadan karnay dhaheen, bannaankaa lagu celiyaa ayaga iyo hablahaba, dhallinyaradii hablaha bannaankaa lagu qoraa, odayada iyo siyaasiyiinta waaweyn iyo waxaasaa waxa kala goosta ee kuraasta iyo wax saas. Marka waxaan rabnaa annaga arrintaas in laga baxo. Dowladda memberkan waxaan uga baaqaynaa inaan kala shaqaynaan diyaar u nahay, gobollada iyo dowlad goboleeda diyaar u ah, laakiin ajandihii doorashadaan ka rabnaa ilaa iyo May ama Juun ugu dambaysna waa ka rabnaa. Hadday May iyo Juun ajandaha doorashada keeni waayaan, waxaan qirsanaynaa, waxaan ogaanaynaa, waxaan fahmaynaa inaan doorashada loo wadin, inaan doorashada loo wadin. Dowladda federaalka Juuna haysataa, waxaan ka rabnaa inay dhahaan hanaankii doorashada xisbiyada badan waa kan. Haddii kale ilmaadeerayaalo Soomaaliya tol haddaan nahay talo ma hayneen, hanaankii doorashada ha laga wada hadlo sida madaxweynaha u yidhi oo kale. Laakiin in laysku warqarsado ma yeeli karno. Doorashada waa in banaanka la soo dhigo. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabay hadalkayga. Soomaaliya waxaa la dhihi karaa xoogaga siyaasadeed ee isku haya saddexan u qaybin kartaa. In waa inta dowladda rabta, dowlad dhisidda rabta, Soomaaliya dowlad inay soo noqoto rabto, Soomaaliya madax bannaan oo mida oo karti iyo dadnimo leh soo harto inay noqoto rabta. Intaas waa kala duwan yihiin. Dowlad goboleeday leeyihiin, xisbiyay leeyihiin, madax hadda xukunka fadhisay leeyihiin, kuwa hore u hayn jiray leeyihiin, kuwa hadda soo socday leeyihiin. Intaasoo dhan waxay rabaan sidii loo dhisi lahaa dowladnimada Soomaaliya. Aragtidooda waa kala duwan tahay. Walow shaa Allahu, Ilaahay muxuu la jacala uma dadka hadalka dhigaya, Ilaahay hal lagama dhigin. Soo midabkeenna iyo muuqaalkeena u kala duwan, aragtideena u kala duwan. Dadkaas waxay rabaan sidii dowlad Soomaaliyeed loo dhisi lahaa, laakiin waa kala aragti duwan yihiin. Anigu waxaan u aqaanaa xoogaga siyaasadeed ama stakeholderska raba inay dowladda ay dhisaan, dowladnimada Soomaaliya, maamul gobol, siyaasiyiin, kuwa xukun jooga, kuwa hore u hayay, intaasoo dhan. Qolana waxay diidan tahay dowladnimada Soomaaliya oo waa dowladiin nidaamkeenna ka duwanay wataan. Waa kooxda la yidhaahdo Al-Shabaab iyo wixii ka farcama, Daacish iyo wixii halkiisii xiga. Nimankaasu dowladnimo Soomaaliya ma rabaan. Haddaba warsato waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa khilaafo Islaam ah, imaaro Islaam ah. War imaarada Islaamka see u rabtaa haddaan dhahdana kuuma sheegi karaan. Waxay ku leeyihiin Soomaaliya waa loo siman yahay, qofka waxaa muhima inuu muslim yahay, jinsiyaduu rabaa haysto, Soomaaliya lagama xigo. War waa la kala xigaa adduunkan, qolaba meelay leedahay, deegaanay leedahay, dowladay leedahay, bal loo kaadiyo maya.
Haddaad Bakistan ka timid, haddaad America ka timid, haddaad Mauritania ka timid, Soomaaliya aad Muslim tahay, waa dalkaagii aaminsan yihiin. Magaca Soomaaliya afkooda sooma maro. Waa dhegeysan kartaa, hal mar kelmadda Soomaali iyo Soomaaliya afkooda kama soo baxo. Ereyga Islaamka iyo Muslimka isticmaala. Nimankaasna nidaamka hadda noo dhisan in la dumiyey rabaan. Waa dadka dowladda ka soo horjeeda iyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Qolada saddexaad, idinka reer Garowga ma taqaanaan, annagaa naqaan. Markaan Muqdisho joogno, meel Xalane la yidhahda degan yihiin, international community la yidhahda. Idinka ma garanaysaan. Waa u shaqayn jira. Hadda nin saaxiibkii aan hadlaya waxaa yidhi dhagcaantii iyo xirxirnada soo maray oo marmaraan UN ku shaqayn jiraan, Garow imaan jiray, dhagcaantaasaa lagu xareyn jiray. Laakiin hadda nin iska socda waxaan ahay xoro meeshuu rabo. Qoladaas waa saddex. Maalin Xamar jooga marka niman saaxiibadee iyo annagoo meesha sadxiga iska fadhino, dabaysha iyo iska leegsanayna, 25-kii bishii December, waa Christmas Daygii, yaa waxaa la riday firework, burleerkan ciidaha la rido, yaa Xalane laga riday. Markaasaa waxaas naga ahay. Markaasaa la yidhi hawada inay 25 tahay soomoon, waxaa loo dabaaldegayaa Christmaskii. Marka waxaa igu soo dhacday nimanna halkaasay degan yihiin oo fireworkoodii faamiladoodii inta aadi waayeen meeshaa ku shiteen baashi. Haddaad xoogaa sii socoto Xamar inta uga baxdani, nimankii kalaan jooga oo Shabaabka ahayo dhahaya annagana waxaan rabnaa khilaafada Islaamka inaan joojino, intaanii kalena meel dhexaan isku bursanaynaa oo cariiri ah, luuq dhexe. Waxaa yidhi ninka marka wasiiro waa la jooga, wasiiro waxaa dhahay, saaxiibada maa u sheegtay spacekaana isku nabadgelina yarkaa cariiriga meeshaan aan ka wada shaqaysano oon isku dayno nimankaasna inaan iska bixinno, nimankaana aan iska celino, aan ka heshiino. Maya dhahay, maya, horta waa idinkii in meel idin saara waa ninaan iska naqaano oo wasiir. Marka annaga waxaa rabnaa Soomaaliya waa saddexdaas xoog, saddexdaas xoogaas. Anigu marka inta kale Soomaalida meesha dhexe igu jiraan intaasaa. Marka waxaa la rabaa in heshiis laga keeno, dowladnimadii ka heshiiyaan, hanaankii ka heshiiyaan, systemkii ka heshiiyaan, waxaa meesha la aadi lahay ka heshiiyaan yaa la rabaa. Taasaan u baahana. Laakiin haddii ninkii xukunka ama tala yimaado uu ku fekero qoladaas Xalanaad dib u dhig, wadaxaajoodkooda iyo qoladaana u kaadiyo, bal intaan ka soo adkaa oo isdoo 4ta sanaa ka dhammaanaysaa, soo waxba ka adkaanin, soo u socdo un hadday cafiya kusoo dhammaanaysaa, meel ma tegaysa, meel la iska adkaa karo. Nimanka Lubnaanka annagoo kaleeta. Marka halkudhig fiicanay ay samaystay waxaa la yidhahdaa laa qaaliba walaa maqluub, nin adag iyo mid laga adag yahay ma jiro. Shicaarkooda waayaba annaga wada jir haddaan maxaa waaye? Is-ogol iyo isla guddoon. Maalintii shacabka Soomaaliyeed inta dooda dareeraan, ay codka u dareeraan, ay ku siiyaan votekooda oo intaasoo milyan oo cod lagu tiriyo, la yidhahdo hebela ku guulaystay mandatekii dadka, wixii ka horreeyey inta ugaas iyo oday dhaqan ku soo xulaayo baarlamaan 300 oo ku dooranayo, waxaa tahay legitimacy sharciyo ma haysatid. Talada waa lagula leeyahay, dhexda iska dhigay. Markaa soo daasho, dowladihii soo marayna saasay ahaayeen. Markay soo daalaan qaarna waa iska tagayaan, qaarna dhexday dhigaya. Markay soo daalaan maalin kasta marka iskool wiido ma ka bixi karno. Qof intuu soo daalo yidhaahdo waa soo daala wax laga bixi kara maaha. Dhexda inay iska dhiga taladay ku fiican tahay, la wada wadaago. Waxaan bogaadinayaa Puntland inay isku keentay xoogagii siyaasadeed oo kala fikirka duwanaa, kala aragtida duwanaa inay isku keentay, waa bogaadinaya. Waa horumar miisaankeeda siyaasadeed oo kutusaya. Inay gogashii nabadda dhigtayna waa bogaadinaya. Inay dhul nabad tahay oon iska maro meeshaan rabo, biibito iyo kafeteria iyo dukaan iyo meelaan tegin iyo baadiyaha intaba labada dhinac ee magaalada ku jiro, anoonan cabsi dareemayno runtii oo hor ah yaan marayay. Waxaasna waa horumar. Waxaasoo dhan ka sii muhiimsan iyadoo ciidan ajnabiya, qof ajnabiya joogin oo AMISOM joogin oo Itoobiya joogin oo qolo kale joogin, inay Soomaali madaxdeedii oo dhan halkaa iskugu timaado, wiilasha ammaanka sugaya inay yihiin wiilal Soomaaliyeed, waxay ku tusinaysaa in wiilasha Soomaaliyeed ee ciidankeenna ah inay ammaankeenna sugi karaan ay tusaysaa. Inaan kalsooni siina basi u baahan tahay, inaan kalsooni siino ay u baahan tahay. Qodobka harsan oo doorashada ka harsan oon ka tego waxaa waaye waa wadahadalka federaalka iyo walaalaheen Somaliland. 2 sano waxay yaray in la wada hadlay u baahan tahay. Wadahadalkaasna waa qasab in.
Inuu furmo oo wadahadalkaas dib loo furo waa laga maarmaan. Idinkana waxaan idinka rabnaa reer Puntland haddaad tihiin ay wanaag ku wada hadlaan. In lays dhaliileeyo ama lays dhiileeyo ama lays colaadeeyo, waxaas waxa weyn ma tarayaan. Annaga waa ka soo daalnay, mana u soconno. Waxaan ka ballan qaadaya dhinacaas inaan u soconin, laakiin wada hadalka iyo walaaltinimada iyo in laysku yimaado, arrintaas waa arrin muhiim ah. Talada dalka dhexda la dhigo. Waxaad ogtihiin, dad badana laga yaabaa inaysan taariikhda aad u arag islaamka. Nebiga maalintuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, 3 maalin ay saxaabadu waxay ka doodayeen sida laysku xukumayo, cidda wax xukumaysa. Nabigana lama aasin, aaskiis diba loo dhigay. Muhaajiriin iyo Ansaar isku qabsaday. Waxaa la yidhi talada halkaa loo dhiga. Negotiation aa bilaawday. Nimankii muhaajiriin waxay dhaheen dee annagaa iskale talada. Nimankii ansaarna xaggee tala ka leeyihin? Talada annagaaba noo timaadeen oo ina marti gelinay oo meeshaan joognay, seed ku yeelanaysaan yay dhaheen. Dood minna waxay dhaheen amiir wa minkum alwasiir. Xataa negotiation halkaasuu gaaray, ilaa markii dambe laysku raacay in taladii loo dhiibo Sayidina Abubakar. Ogolaansho dadku ku yimid, iskama imaanin. Asaga markuu geeriyoon raba, geeridiisu waa yaqaanay, wuxuu yidhi muxuu dardaarmaa? Wuxuu u dardaarmay Sayidina Cumar inay talada ay u dhiibtaan, waana ka ogolaadeen. Laakiin dadkii wuxuu yidhi anigu waxaan leeyahay soo jeedinta, laakiin ogolaanshaha idinkaa iskale. Way ka ogolaadeen. Sayidina Cumar de waad garanaysaa, masaajida lagu dhex dilay. Fursad ma helin oo dadka oo dardaaran iyo wax ugu gudbiyo. Guddiyaa la saaray, walaa 7 qofoodaa la dadka soo weydiiye waxay rabaan. Waxaa la kala dooraysiiyey markaas Cali iyo Cuthmaan. Markii Cuthmaan ay doorteen, Cuthmaan markii asana waa la dilay, waa la socotaa. Sayidina Cusmaan soo kitaabkiisa akrinaya la dilay. Dadkii markii dambe waxay calaamo saareen Sayidina Cali. Waxaa la yidhaha marka nabiga calayhi salatu salaam hanaan mucayan ah iyo qaab mucayan ah saas yeela markii asagoona kala dardaarmay say isku xukumayaan oo nabiga geeriyooday, mana ahayn inuu moogaa ee dadka u daayay. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye bini aadamka waa inay talada ka heshiiyaan. Haddii talada laga heshiiyo oo sida laysku maamulaayo, sida laysku hogaaminayo, sida laysku maaraynaayo, sida loo baratamaayo, sida xukunkii talada loo qaybsanayo haddii laga heshiiyo, xasiloonida iyo horumarka markaasuu imaanaya, markaasuu imaanaya. Idinka marka hadda reer Puntland haddaad tihiin, waxaad haysataan xasiloonidaas, laakiin waxay rabtaa in shacabka laga qaybgeliyo oo dadweynaha loo dejiyo. Midda aan rabno inaan kala shaqayno, nagala shaqaysaan oo hore aan u wadno, waa nidaamkaas xisbiyada. Waxaan ku ballamaynaa inaan dib loo noqon, inaan 66 lagu noqon, inaan oday lagu noqon, inaan 4.5 ka gudubno. Nidaamka xisbiyada inuu noqdo legacy-ga soo socda ee hoggaan iyo madax iyo Puntland iyo Soomaalida aan ka wada shaqayno. Raalli ahaan waxyar, raalli ahaan waxyar. Dowladda waxaan rabnaa federaalka iyo madaxdeedana waxa aan ka sugayno wax kala maaha, howlihii kale oo dhan waa iska dhaafnay. Waxaan rabnaa doorashadii sida loo qaban lahay iyo hanaanka ku dhici lahayd iyo sida doorashada tahay inay soo bandhigto. Idinkana waxaan ka rabnaa mas'uul kastoo Soomaalida maqlaaya arrinta doorashada in laga wada hadlo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.